إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi almustafaa wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Waa cashirkeeni 16aad iyo xadiidkii 14aad ee kitaabkii Tuxfat lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati waalakhlaaq. Waana akhlaaqda midii afraad oo asidqu, run in la sheego, afkaaga iyo carabkaagana runta la bara ah. Can Cabdillaahi wa Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canh qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: calaykum bisidqi, calaykum laazima, ama waxaa korkiinna ah, bisidqi, run inaad sheegtaan baa korkiinna ah oo waajib idinku ah. Fa ina sidqa, maxaa yeelay runtu, yahdii, wuxuu ku gaarsiiyaa, ilal biri, samafal iyo wanaag buu ku gaarsiiyaa. Wa ina albira, samafalkuna, yahdii, wuxuu ku sii gaarsiiyaa, ilaljannati, jannaduu ku tusaayo ku gaarsiiyaa, jannaa lagu galaa. Wamaa yazaalu rajulu, qofku ma daynayo, yasduqu, inuu run sheegayo, wayataxara sidqa, runna ku dadaalayo, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi, alla agtiisa, sidiiqan, runlow. Wa iyaakum, ka digtoonaada, waalkadiba, been iska ilaaliya. Fa ina alkadiba, beentu, yahdii, waxay ku gaarsiisaa, ila alfujuuri, dembiilo weyn iyo dembi weyn bay ku gaarsiisaa. Wa ina alfujuura, dembigaa weynina, yahdii, wuxuu ku gaarsiiyaa, ila annaari, naar. Wamaa yazaalu rajulu, ninku ama qofku ma daynaya, yakdibu, inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beenna ku dadaalayo, tartankeediba gelayo, xataa yuktaba, ilaa laga qoro, cinda Allaahi kadaaban, alla agtii beenlow ilaa laga qoro. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey fii saxiixi. Xadiidkan wuxuu nabigeenu nagu faray sal ly slam dhaqanka wanaagsan, Ilaahay qur-aankiisana inugu amray inaan run sheegno. Uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya ka mid noqda. Afka iyo carabku waa waxaa badanee naarna lagu galo, jannana lagu galo. Waxyaabaha naarta geliyana waxaa ka mida beenta, waxyaabaha jannada geliyana waxaa ka mida runta. Saa darteed buu nabigeennu ina faray runta, wuxuuna inoo sheegay waxa laga dhaxlayo. Wuxuu yidhi: run baa waajib idinku, calaykum, waxaa dushiinna ah, bisidqi, run, run inaad sheegtaan baa waajib idinku ah. Waxaalan kaloon dhihi karaa calaykum laazima ama daa'imo, joogteeya, bisidqi, runta sheegitaankeeda. Maxaa yeelay run markaad sheegtahay, rabbigaana waad ateecday, khayr iyo bir iyo camal saalixana waad samaysay. Camalkaa saalixa ee runta eed sheegaysana wuxuu ku geynayaa, eed ku dadaalaysana, acmaashii suubanayd ee miisaankaaga cuslayn lahayd xasanaadka buu ka mid noqonayaa iyo acmaalul biriga ahayd. Baari Ilaahay buu kaa dhigay, min al abraari baad adna noqon. Abraarnimadaa iyo birigaana jannaa lagu gaadhaayoo lagu helaa, sida Ilahi yidhi: ina alabraara lafii naciimi u yidhi. Ilaahay agtiisana haddaad run sheegto oo runta ku dadaasho, adoo dadaalaya, wixii dacfi aadama kaaga hoos baxa ama aadan u qasdini waa cafis. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa bay geli. Haddaabaad adigu dadaalayso, intaad og tahayna run ka sheegayso, wixii mugdi ku jirana iska ilaalinayso, afkaaguna uu xakamaysan yahay ood og tahay waxaad sheegaysa, waxaad ka fiirsatay uu yahay, Ilaahay agtiisa sidiiq, darajada sidiiqiinta lagugu dari. Sidiiqiintuna waa darajada labaad ee nabiyada ku xigta, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Darajadaa dadka Ilaahay u nicmeeyey ee saraad ku gaadhi. Sidee baad ku gaadhi kartaa sidaas? Dhinaca runta inaad ku dadaasha keliya ma aha waxaad sheegaysee, beentana inaad iska ilaalisood ka digtoonaata waay. Siyaabo badan bay kugu soo geli kartaa beentu. Dadka kuu sheegayana waa kii la yidhi wamaa aafatu lakhbaari ilaa ruwaatuha. War hadduu been kugu noqdo, cidda kuu soo sheegtay aduu aadan alifinna, cidda kuu sheegtay unbaa waxaan kuu hoosgelisay. Soomaalidana waxay yidhahdaan beeni waa war aan la hubsan ama aan loo fiirsan, maanaa beenta aan kas loo sheegin, eedan adigu kasu alifin ama kas aadan u samaynin, waa warun intuu ku soo gaadhay aadan ka fiirsanino, aadan iska hubsanin oo horey u sii daysay waay. Waxaa la diidan yahay ishaada iyo dhagahaaga iyo afkaagu inay isu furaadaan. Wixii dhegta ku soo dhacana afka ka sii baxo, waxay ishu aragtana afka ka sii baxo. Saa darteed baa nabigu xadiid kale ku yidhi kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qofka been waxaa ugu filan inuu beenaala noqdo, wax allaalay wuxuu maqlaba hadduu sii sheego. Warkaad maqlayso run iyo been bu isugu jiraa, mararka qaarkoodna beentaaba badan. Wax walboo ku soo gaadhay haddaad idaacad furan noqoto ama joornaalka dadku wax ku dacaayadaystaan ee warka ku fidiyaan aad noqoto, lagugu barto, yaan warkaa suuqa geli dhahnaa, hebel aan dhegta u saaro, isagaa afkiisu furan yahay oo xagga shishe si fiican qiiqa uga sii bixin haddii lagu yidhahdo, waxaase ceeb waay. Diin xumana way keentaa. Wa iyaakum, iska ilaaliyo ka digtoonaada alkadiba been. Ma laga hadlaya been adu aad alifto, tu kuu dhuumataa laga hadlayaa, tu laguu dhiibaa laga hadlayaa, tu aad dembigeediina dhabarka u ridato, dad kalena adduunyadii dheef xaaraana dheefsadaan baa laga hadlayaa. Shucuubta dowladuhu war bay u dhiibaan, joornaaladu war bay u dhiibaan, axsaabta siyaasiga war bay u dhiibaan, qabaa'ilku war bay u dhiibaan. Warar badanoo laysu dhiibayo wareegayana waxaad og tahay inay been tahay. Maantana wayba ka sii dartayoo bara bulsho oo cidda warka sheegaysa aan la aqoonin, oon la dhahaynin warkan yaa soo sheegay, oon la dhahaynin xaggee ka yimid, cid loo raacana berri walahi meel baan ka akhriyay buu ku leey, meel baan ka akhriyay, meel baan ka akhriyay, akhra miya kaa saari, adaa fidiye oo sheegay. Marka wa iyaakum, ka digtoonaado iska ilaaliya walkadiba beenta. Fa ina alkadiba beentu yahdii waxay ku gaarsiin ila alfujuuri, dembi weyn bay ku gaarsiin. Waxaan beentaad ka daldalayso marbay kabaa'ir noqon, iyadoo hadday isbiirbiirsatana geda yar yaroo la ururiyey wax weyn bay gubaan. Wa ina alfujuura dembigaa weynina yahdii ila naari, naar buu ku geliyaa. Weli yowmaidin lilmukadibiina, iimaankii alla jiritaankiisii iyo waxdaaniyadiisii xaqu lahay ay beeniyeen bay beentii qayb kamida waay, qayb weyn iyo qayb yar bay leedahay iyo heerar kala duwan. Laakiin haddaad beenta dhaqan ka dhigatood iska ilaalin weyda, dembi weyn bay ku gelin. Waina alfujuurana yahdi ila naari, isna naar buu ku geyn. Wamaa yazaalu rajulu, qofku ma daynaya, yakdibu inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba, beenna ku dadaalayo, xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allaahi alla agtiisa kadaaban, beenlow loo diiwaangeliyo. Beenta lagu dadaalayey aad bay u fara badan tahay, oo hay-adahan la yiraahdo dacaayadiya barobagandada ee dowladuhu leeyihiine, ururadu leeyihiine, shirkaduhu leeyihiine, iyo barnaamijtan aad aragteene idaacadaha iyo tviyada iyo xayeysiisyada ah, been badan baa kas loo sameeyaa. Mid baa u buraanburta, mid baa u gabya, mid baa u heesa, mid baa afarey u tiriya, mid baa xayeysiiska isku duwa. Badeecaddan uu xayeysiinaya, waxa uu sheegaya waxay tahay waxba isaga dan maa. Badankoodu way og yihiin kan xayeysiinaya kan loo xayeysiinba. Waxaa beenta ahan jirin been buu ku dadaalayaa, wuxuuba ku shaqaystaa been, ama xayeysiis ha noqoto ama dowladda caayadiya been ha u fidiyo, brobagandada ha ka shaqeeyo. Waar waxaan garanayaa dowladaha Soomaaliya oo kaleeto waxaa la dhihi jiray magacii dambe marka laga bedelay wasaarad brobagandada ka shaqayn jirtay iyo hay-ad baa jirtay brobagandada la dhihi jiray. Dacaayad baa loo sameynaya wixii dacaayaddii waa been. Ururada dagaalamaa sameeya, xisbiyada siyaasigaa sameeya, Facebookyadana haddana Been baaba la alifaa, hebel baa dhintay, hebel baa kana, hebel baa kana, waxaanaa dhacay, dad badan ha soo galaan iyo lacag ha lagu shaqaystay, thamanan qaliilan baa la dhaafsanaya. Marka nabigu wuxuu leeyahay wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadib, beenta ku dadaalayo. Maxaa looga jeedaa? Saad baan u sheegtaa hadda, maxaa cusub oo sheegtaa, kuwa nooca waa la bartay, qaab cusub seed ugu aliftaa baa laga shaqaynaya. Soo ma moodid xadiidka nabig alay slam haddan uu ka hadlayo waxyaabaha baraha bulshada ka socda inuu ka hadlayo? Soo ma moodid nusuusta waxyigaa sidaa aho? Ilaahygii waxyigan lahaa wuu yaqaanaa addoommadiisa, alaa yaclamu man khalaqa huwa alatiifu alkhabiir. Waay say u fikiraanay caqligoodana ku garanaya. Xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Wixii ugu yaab badnaayey, annagoo arday ah laba nin baan ku murannay, hebel baa bahasha badiya iyo hebel baa badiya. Nin ka midaan u yeernoon isniri waaniya, waxaan nin Ilaahay ka yaabo, dhalinyaro aad tahay, bahashan beenteed sheegaysa ma iska daysid. Intoo qosley wuxuu yidhi, idiga calayaa yidhi, waxaad ka fikiraysaan waxaan ka fikiraysaa kayaa kala duwan. Oo maxay tahay? Aniga bahasha beenta haddii lagu tartamo inaan Afrika kow qaadaan rabaa buu yidhi. Ninkaasi yataxara alkadiba soo maha, anu waxaa baan rabaa buu yidhi tartan inaan ku gala beenta. Beentii maalin baa adduunka loo asteeyey, 1da Abriil. Maxaa la yidhi? Maalinta beenta. Wax walba intuu kuu sheega war maxay tahay markaad naxduu ku leeyahay, intuu qosl wuxuu ku leeyahay uma ilowdi maantan ay 1da Abriil tahay. Wayataxara alkadiba wey, ninka sanadka dhan soo ururinaya fadhiisanaya ee beentu 1da Abriil sheegi lahaa ka fikiraya diyaarinaya, dee wayataxara alkadiba, beenta ku dadaalaya wey. Ilahay agse kadaaban, been low baa lagaga qoraya. Marka bahasha beenta aan iska dayno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.